Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Magaca kansar waxaa loo adeegsadaa in ka badan 100 cudur oo ka dhasha tarmidda unugyada jirka oo u tarma si aan caadi ahayn. Kansarka wuxuu bilowdaa marka qaar ka mid ah unugyada jirka ay bilaabaan inay u tarmaan si xad dhaaf ah, ayadoo aysan jirin sabab loogu baahan yahay in ay tarmaan, sida unugyo dhintay ama unugyo dhaawacmay midna. Sida caadiga ah, unugyada bini'aadamka waa kuwa dhinta, laakiin kuwa kansarka waxay taran ka bilaabaan ayagoo aan dhiman. Arrintan waa mid badinaysa tirada unugyada. Dhanka kale, unugyada kansarka waxay saameeyaan wax aysan saameyn unugyada caadiga ah. Waxa ay gudaha u galaan xubno iyo cadad kale oo kusii dhex tarmaan. Tarmidda xad la'aanta ah iyo dhexgalka qaybaha kale ee ka mid ah jirka ayaa sababa unugyada in ay isku beddelaan kansar. Kansarka naasaha waa kansar ku dhaca unugyada naaska. Caadi ahaan kansarkan ayaa waxa uu ku dhacaa qanjirada sameeya caanaha iyo unugyada caanaha keena ibta naaska. Unugyada kansarka ee aan la xakameyn waxa ay weeraraan unugyada naaska kuwa caafimaadka qaba, iyagoo isla markaa u sii gudbaya qanjirada kale ee jirka. Qanjirada waxa ay dariiq u yihiin unugyada kansarka naaska dhaqaaqooda ee jirka gudihiisa. Yaa halis ugu jira kansarka naasaha? Inkastoo aysan jirin waxyaabo khaas ah oo keena kansarka naasaha, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo saacida amaba soo dedejiya isla markaana fududeeya kansarkan inuu ku dhaco dumarka khaas ahaan. Waxaa ka mid ah dadka u nugul ama halista ugu jiro: 1. Dadka da'da ah. Badanaa waxa uu ku dhacaa cudurkan dumarka ka weyn 40-ka sane ama kor u dhaafay. 2. Dhaxal. Xanuunkan waxa uu ka mid yahay xanuunada la kala dhaxlo. Tusaale ahaan, qof familkaaga ah haddii uu cudurkan horay ugu dhacay, halis ayaad ugu jiri kartaa. 3. Taariikh. Haddii mar hore noociisa oo kale hore looga daaweeyo qofka. Qodobka afaraad waa dhalmo. In laga raago amaba ay da' ku dhasho haweeneyda. Haddaba, astaamaha ama calaamadaha lagu garto kansarka naasaha. Astaamaha qaar ee cudurkan lagu garto waxaa ka mid ah: 1. Buro ama xanuun naaska laga dareemo. 2. Adkaanshaha ama in uu bararo qayb ka mid ah naaska. 3. God yar oo maqaarka naaska ka soo baxo. 4. Xanuun laga dareemo hareeraha ibta naaska. 5. Ibta naaska oo dheecaan aan caadi ahayn ka yimaado, gaar ahaan dheecaan dhiig wato. Qodobka lixaad, isbeddel qaabka ama weyninka naaska ku yimaada. Haddaba haddii aan ogaanay astaamaha lagu garto, sidee looga hortagi karaa kansarka naasaha? Kansarka naasaha ma laha astaan gaar ah oo lagu garan karo. Sababtaas awgeed, ma jiro wax khaas ah oo looga hortagi karo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la qaadi karaa tallaabooyin hoos loogu dhigayo halista kansarka, iyadoo wax laga beddelayo qaab nololeedka, isla markaana tallaabooyin istiraatiiji ah la adeegsanayo, sida in la sameeyo dhaqdhaqaaq joogto ah oo kor loogu qaadayo wareegga dhiigga, cunitaanka cunto wanaagsan, iyo ka fogaanshaha sigaarka iyo waxyaabaha lagu sheego in ay sababi karaan kansarka. Sidoo kale, qofka waxaa wanaagsan in uu mar walba la socdo xaaladiisa oo baaritaan lagu sameeyo. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah mar walba inaad ka faa'iidaysateen fiidiyowadan soo gudbino, annagoo maanta ka hadlaynay kansarka naaska waxa uu yahay, dadka halista ugu jiro, astaamaha ama calaamadaha lagu garto, iyo sidoo kale qaabkii looga hortagi lahaa. Fadlan haddii aad ka faa'iida fiidiyowgan, u share garee walaalaha kale.
Si ay iyagana uga faa'iideystaan. Videogana like inoo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, kusoo dhowow channelka oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wasalaamu calaykum.